Haddaad hagaajiso xiriirka aada Alla la leedahay, isaguna wuxuu hagaajinayaa xiriirka uu kula leeyahay. Haddaad hagaajiso dhaqanka aada Alla la dhaqmayso, isna si wanaagsan buu kula dhaqmayaa. Haddii aad markii aada rabto inaad wax samayso qalbigaaga Alla ku wen yahay, waxaa samaynaysa isaga Alla darti aa u qabato, oo waxa aad ka tegaysa Alla darti aad uga tagto, oo aad amarkaaga isaga u dhibato, tala saarato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba mucaamalada uu kula dhaqmayo way wanaagsanaanaysaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ilaa 10 qodob oo qofkii 10-kaa arrimood sameeya oo hagaajiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucaamalo fiican oo wanaagsan buu kula dhaqmayaa, adduunkana wuxuu ku noolaanayaa wanaag, aakhirna jannadu gelaya biidn Illahi tacaala. 10-kaas gabdhaha makarafoonka ma maqlaysaan? Hadalka way maqlayaan soo ma? 10-ka arrimood shan ka mid ah xadiid buu nebigu ku sheegay sala Allahu alay wasalam, shanta kalena waa ku daraynaa insha Allahu tacala. Waa un 10 axaadiista nebiga sala Allahu alay wasalam iyo laga fahmayo Qur'aanka iyo diinta laga fahmayo. Waxay ka wada turjumayaan sida aad Ilaahay ula dhaqanto buu kula dhaqmayaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu wariyey, Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, nebiga maalin sala Allahu caleyh wasalam yaa nala hadlay, saxaabadu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man ya'khudu minii haaulaa'i alkalimaat wayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina?" Yaa iga qaata shan kelimadood, waa shan arrimood, yaa iga qaadanaya oo ku dhaqmaya ama baraya qof ku dhaqma? Shanta arrimood yaa intuu qaato ku dhaqmaya ama qof ku dhaqma baraya? Macnaha waa five statements camal. Who will take this statement from me or and practice or teach someone who practice? Shanta arrimood. Abu Hurayra radi Allahu canhu yaa wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahi, aniga." Markaasuu nebigu gacantu qabtay sala Allah alay salam, fa akhada biyadii wacadda khamsan, shan buu tiriyey intuu gacanta i qabtay, kow, labo, saddex, afar, shan oo kale. Markaasuu nebigu wuxuu yiri sala Allah alay salam: "Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama Allahu laka takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan, waaxiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun musliman, walaa tukthir aldaxika faina kathrata aldaxiki tumiitu alqalb." Wuxuu nabigu sal alla alay slam shan intuu qabtay iyo wuxuu yidhi: "Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas." Waxaad iska ilaalisaa xaaraamta Alle, waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay kan ugu fiican. Fiiri, haddaad xaaraanta iska ilaalisid oo wuxuu Ilaahay xaaraam yeelay aada iska ilaalisid oo Ilaahay aada qiimo u yeeshid oo amarkiisa aada qiimo u yeeshid, Ilaahay wuxuu adna kugula dhaqmayaa inuu kaa dhigto addoommadiisa midka ugu wanaagsan oo asaga ugu dhow oo ugu sokeeya uu kaa dhigaya Allah tabaaraka wa tacaala. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaad ogtihiin qofka bini aadamka ah waxa uu raadinayo. Hadda innagu waxaan u noolahay nolosha waa inuu qofku addoon wanaagsan u noqdo. Hadda why we come to the masjid? Why we reading Quran? Why we praying the salat? Why we have to do the good? Just to be a good servant of Allah, soo ma? Inaad addoon fiican noqotid oo wanaagsan aad noqotid oo dadka kale ka fiican oo Ilaah xiriir fiican la leh, maxaad ku noqonaysaa markaad xaaraanta ka tagto. Waxaad la yaabaysaa Qur'aanka amarka ugu horeeya, musxafka Qur'aanka marka la furo, amarka ugu horeeyo Ilaahay uu addoommadiisa amray ee Qur'aanka ku yimid waa amar Ilaahay uuna amray inaan addoon isaga u noqono. Amarka ugu horeeya: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ilaahay dadkii dadow, dadka dhan baa lala hadlayaa, Ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, addoon Ilaahay noqo. Waxaad xaqiijisaa wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Haddaad marka aad addoon noqoto, waxaa lihi Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam markuu gaaro darajada bini aadamnimada ugu sarreysa oo bini aadam gaari karo, oo qof bini aadamahoo kale xataa uusan gaarin darajadaas, markuu gaaro oo Ilaahay nabiga uu la hadlayo, wuxuu u dhihi jiray addoonkaygii. Walidaalika waxay dhahaan asharafu fi lcubuudiya, sharaftu waxay ku jirtaa addoonnimada Ilahay addoonka u tahay. Nabiga sal alla alay slam meelaha bini aadamku uusan gaari karin oo la gaarsiiyey waxaa ka mid a markii samada la geeyey, soo ma? Ilahay wuxuu yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi, ma dhihin binabiyihi iyo birasuulihi, bicabdihi. Markii Qur'aanka lagu soo dejinayo waa marka ugu sharafta badan nabiga sal allahu alay wasalam wax Ilaahay siiyey, soo Qur'aanka ma aha? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Markii Beder nabiga sal lla ly slam uu dagaalka galay oo isagoo saxaabo yar oo gruub yar a wata uu gaaladii oo dhan ka guulaystay awoodda badnaa, waa miracle, wax la yaab waayo. Ilaahay wuxuu yidhi iyo wixii aan ku soo dejinnay addoonkeenna, fiiri, wixii addoonkeenna aan kusoo dejinnay yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Fiiri, marka addoonnimadu waa sharaf. Haddaad rabtid inaad addoon fiican noqotid, xaaraamta iska ilaali. Markaad dadka la joogtid, sida aad xaaraamta isaga ilaalinaysa markaad keligaa tahay iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa marka aad keligaa noqotid inaad xaaraamta u dhumato. Markaad dadka la joogtid aad qof fiican iska dhigto. Imaamu Shaafici baa leeyay maalin isaga oo ardayda u khudbaynaya, darsi akhrinaya. Imaamu Shaafici waa imaamyada ugu waaweyn adduunka soo maray, soo maa? Isagoo darsi akhrinaya baa gabadh dhalinyaro ah baa soo gashay. Gabadh dhalinyaro oo haddana si qaab daran u labisan, oo innagu waxaan ahaa ciyaalka xaafadda oo kale u eg, baa soo gashay. Markaase intay soo kor istaagtay waxay tiri: amutagaafilun fi lleyl mutakalimun fi nahaar. Habeenkiina Alla waad halmaansan tahay, ninkaan arkay baa tahay, maalintiina dadkaad u khudbaynaysaa. Markaasa dadkii o dhan way shakiyeen. Haddii hadda intay qof dhalinyaro uu soo galo, uu sheekh wax akrinaya ku dhaho habeenkiina saan arkay baa tahay, maalintiina saan baa tahay, maxaad u fahmi lahayd? Waxaa loo fahmi lahaa nin xun, soo maa? Imaam Shaafici marka gabadhi intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi: kam xisaabuka xataa tansarifi? Xisaabtaadu waa meeqee aad iska baxdid? Macnaha risiidkaaga, lacagta aad rabto waa meeqee? Shaki uu sii badanaa, marka sii badanaya, iyadoo waxaa la taaganoo weli jawaabin, yaa qof baa intuu soo galo wuxuu ku yidhi gabadhii: gurigaagii wuu gubtay, carruurtaadiina way ku jiraan. Markaasay carartay. Markaasuu ka daba baxay sheekhii, ardadiina way raaceen. Gurigii buu oo la deminayay buu sheekhu wax ka damiyey, waa la damiyey, ardadiisii iyo asagii baa gurigii damiyey. Marka gurigii la damiyey iyo gabadhi waxay artay ninkan sida uu ugu hagar baxay iyo siduu u shaqeeyey iyo sida uu shaqada qabtay iyo bini aadanimada ka muuqata. Markii gurigii la dhameeyey bay soo jeestay, say tiri: sheekhow, iga raali ahow, haddaan runta kuu sheego, niman yuhuud ah ay soo diro, waxay dhaheen sheekha ceebee si loogu maleeyo inuu nin xun yahay. Marka waan ku shirqoolayay, saraab baan ku waxaan rabay inaan ku saraab gareeyo oo xumaan ku dhexgeliyo oo aan kugu sameeyo, aan dadka wax xun ka dhaadhiciyo. Markaasuu yidhi: hadda wax walba okay miya? Say tiri: haa, khayr wey, nin fiican baa tahay, gurigiina waa ii damisay, khayr Allah kusii cafi. Markuu soo noqday bay ardadii waxay ku dhaheen: naagta markay hadlaysay maxaa isu difaaci weyday? Maxaa isu difaaci weyday u dhihi weyday naa aniga habeenkeen nin fiican baan ahay, maalinteen nin fiican baan ahay? Markaas wuxuu haddaan saas dhihi lahaa labaad u qaybsami lahaydeen, qolo i beenisa iyo qolo i rumaysa laakiin xoogaa shaki ku jiro weli oo dhahaya: war naagta maxay ahayd, war maxay tiri? Innaga Soomaalida waa taqaanaan, qof baa hadal social media soo gelinaya, kuwa dhahaya waxa la yidhi ma maqasheen, waxa la sheegay ma maqasheen, hadalkii waa lasii wadaya. Hadduu hadda maanta dhan qof hebel waayo saas waayo uu dhaho, xataa hadduu been sheegayo ood og tahay inuu been sheegayo, waa la wadwadaya hadalkii. Laakiin wuxuu yihi markaan arkay gabadhan inay baxar gelisay, xaaladduna ay xun tahay, yaan waxaan iri buu yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Amarkayga Allaan u bandhigay, Allahna addoommada u jeeda oo kala xukumaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu gabadhii intuu ku mashquuliyey gurigeedii oo gubtay buu anigana iberi yeelay. Maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay haddaad Alla uga baqday markaad keligaa tahay inaad maxaarimta iska ilaalisid, wuxuu kugu abaalmarinayaa inuu dadka dhexdooda sumcad kugu yeelo, haddii xataa lagugu xadgudban inuu isagu ku difaaco Allah tabaaraka wa tacaala. Fiir, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaa la rabaa haddaad rabta addoon fiican oo nadiifa inaad noqotid, xaaraamta Alla xaaraam yeela iska ilaali. Qodobka koobaad marka, axsin mucaamalatahu fi tarkika almuxaramaat yuxsin mucaamalataka. Haddaad wanaajiso xiriirka Alla aada la leedahay, xaaraamta iska ilaalisid, xiriirka uu kula leeyahay fiicnaanaya, addoon fiican buu kaa dhigaya. Qodobka labaad, nabigu sheegay sal Allah alay slam, nabigu wuxuu leeyahay: warda bima qasama Allahu laka takun aqna annaas. Wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, waxaad noqonaysaa dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku siiyey wax kastoy noqoto, lacag, magac, qurux, kalar, waxay noqotaba, shahaado, haddaa wax haysta aad ku qanacsan tahay, Ilaahay wuxuu kaa dhigaya qofka dadka ugu qanisan wuu kaa dhigaya. Waxaad fiirisaa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, marka aad fiirisid noloshiisa sidee bay ahayd? Dadka qofka ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan oo ugu deeqsisan oo ugu kariimsan yuu ahaa. Gurigiisana waxaa dhici jirtay 2 bilood inaan dab laga shidin, macnaha dab dhan hadda inaan laga shidin. Macnaha Caaisha waxay tiri, waxaana soo mari jirtay 3 dayax oo 2 bilood gudahood ah, 60 beri, macnaha bil baa dhammaatay, bil kalaa dhalatay, way dhammaatay, mid kalaa nagu dul dhalatay. 3 dayax baan arki jiray ayadoo guriga Nebi Maxamed dab laga shidin sala Allah alay wasalam. Wiili habaryar ahayd baa wuxuu yidhi Curwa, habar yar, maxaad cuni jirteen? Markaasay tiri, labada madmadow timir iyo biyaan cuni jiray. Laakiin mararka qaarkood Nabiga sal Allah alay slam wuxuu lahaa reer Ansaar oo deris ah, marka ay xoolaha maalaan bay caano usoo dhiibi jireen, caanahaasuu nabiguna siin jiray sal Allah alay slam mararka qaarkood. Fiiri, waa Nebi Maxamed sal Allah alay slam. Wuxuu xadiid kale leeyahay Nabigu sal Allah alay slam, Imaam Axmed uu wariyey, waxaa isoo martay aniga iyo Bilaal 30 hameyn oo maalmahoodii wadata, waa 30 days and nights, oo anigii Bilaal aanaan waxba cunin, wax la cunaan haysan. Macnaa maali walibilaal maa yaakuluhu duu kabidin, wax beer leh, macnaha nool oo naf ku jirto, wax uu cuno maanaan haysanin, ilaa maa yuwaarihi ibtu Bilaal, wax uu Bilaal kilkisha ku qarinayay ma ahane. Timir buu watay baa la yar oo meeshaa ku qarinaya. 30 beri wey, 30 beri. Ilaa Caaisha intay la yaabtay nebiga nolosha uu ku jiro, yuu nebigu wuxuu yihi, Caaisha, ma og tahay haddaan rabo buurta Uxud, waa taqaanaa the mountain of Uxud, intay leegtahay somaad arag, haddaan raba caawa Ilaahay dahab buu iga dhigi karaa, dahab buu iga dhigi karaa, laakiin anaa nolosha anaa saan doortay, anaa raba addoon Alle ku shukriya inaan noqdo, anaa raba inaana adduun raac noqonin. Waa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Ilaahay baa marka adduunka qaybiya, Ilaahay baana nooga digay, Ilaahay baana wuxuu sheegay adduunku inuu yahay wax aakharo loogu shaqaysto. Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu dunya. Dadow, ballanta Alla waa run, adduunka ha ku kalsoomin, iska ilaaliya. Marka ma rabtaa inaad noqotid qofka dadka ugu qanisan? Wixii Ilaahay ku siiye ku qanac, wax yar haddaad haysatid ku qanac, Ilahay baa wuxuu kaa dhigaya qofka dadka ugu qanisan. Waa maxay mucaamaladaasi? Haddaad ku shukrido wuxuu ku siiyo oo wax yar ku haysata aa ku qanacdid, Ilaahay wuxuu mucaamalo qalbigaa gelinayaa qof degan oo dadka dhan ka sharaf badan oo hani ah inaad noqotid. Mucaamalada waay, fiir waxaas. Qodobka saddexaad, nabigu wuxuu lehy sala Allah alay wasalam, wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Dariskaaga ixsaan u samee, mu'min baad noqonaysaa. Addoommada Ilaahay baa abuurtay, asagaana meesha uu degan yahay qofna isagaa dejiyey. Qofka deriska kula ah inta uu ku dhibsan lahaa oo uu wax kaa sheegi lahaa oo aad la dagaali lahayd, haddaad caawiso oo dadka aad caawiso, Oo ixsaan aad u samayso, oo Ilaahay uu qalbigaaga ka arka inaad tahay qof muxsin oo ixsaan samaynaya, iimaan buu Ilaahay ku siinaya. Sabab fiirsada, haddii uu Ilaahay kaa arka qalbigaaga inuu ku jiro ixsaan samayn iyo dadka inaad caawinayso, wuxuu kaa dhigay Ilaah mu'min. Iimaanku uu qarsoon yahay, Ilahay baa bixiya. Qalbiga wax ku jira ma naqaan, ma naqaan, Ilaahay baa og, soo ma? Nabiga sala Allahu alay wasalam, nin acraabi ah, reer baadiye ah, baa Nabiga sala Allahu alay wasalam rumeeyey oo raacay. Markuu rumeeyey wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan kula hijroodo, macnaha inaan kula hijroodo, uhaajiru macaka yaa Rasuul Allah." Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: "Nakeen." Saxaabadiisa qaar ka mid Nebigu wuxuu yidhi: "Ninkan bal ogaada oo dhaqaaleeya, waa nin reer baadiyo oo miskiin." Nebigu sal Allahu alay wasalam dagaal buu galay, markaasuu khaniimo xooluu helay. Waxay dhaheen saxaabadu: "Ninkani wuxuu ku maqnaa awrta ama gaadiidka xoolaha ay raranayaan inuu noo ilaaliyo buu markaa ku maqnaa." Nabigu xoolihii intuu qeybiyey buu saxaabadii uu u dardaarmay buu qaar ugu dhiibay. Wuxuu markuu yimaado qaybsi weeye siiya. Ninkii baa yimid, saa la yidhi: "Xoolahan qaado." Si maxay tahay? Nebigaa ku siiyey sal Allahu alay slam. Markaasuu soo qaatay, nebigu u yimid, suu yidhi: "Yaa Muxamed, maa haada? Maxamed, waxan waa maxay?" Suu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam: "Haadaa qismun qasamtuhu lak, waa maal aan kuu qaybiyey adiga aan ku siiyey. Markaan xoolihii qaybiyey bay kugu soo aaday." Markaasuu yidhi: "Maa lihaada ittabactuka, anugu waxaan kuma soo raacin, anugu adduunye kuma soo raacin, walaakinii ittabactuka an urma haahuna, waxaan kuu soo raacay in halkaas laygu dhuftoo lay dilo, inaan shahiido. Aniga waxaan kuu soo raacay inaan shahiide uma wa adkhula aljannata, oo aan janno galo. Aniga waxaan kuu soo raacay inaan janno galo, kuma soo raacay inaad lacag isiisid." Markaasuu nabigu ninka la yaabay, markaasuu yidhi: "In tasduq yasduqka Allah, haddaad run sheegtid Ilaahay baa ku run sheegaya. Haddaad run sheegaysid Ilaahay baa runtaada ku rumaynaya. Waxa qalbigaaga ku jira ood leedahay saas baana, hadday run kaa tahay, Ilaahay baa macigaaga noqonaya mar walba." Fiir, dagaal bay galeen. Nebiga ninkii oo meyd ahoo lawadaa nebiga loo keenay sal Allahu alay slam. Markaasuu nebigu yidhi: "Ahuwa huwa, ma asagiiba?" Sida haa, meeshuu dhahayay baa marka lagu dhuftay meeshii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Sadaqa Allaha fasadaqahu, Ilaahay buu run u sheegay, Ilaahayna run buu u sheegay." Waxaa yaab leh oo ugu yaab badnayd qisadaas markaad akhrisid xadiidkaas, nebigu sal Allahu alay wasalam intuu istaagay buu ninkaa janaaso ku tukaday, jaakadiisii intuu u siibay buu kafan uga dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma ina haada, Ilaahay oo midkani, haajara fii sabiilika, adiga dartaa buu usoo hijrooday, wa qutila shahiidan, asagoo shahiid ah buu la dilay, ana shahiidun calaa dalika, anaa markhaati u ah. Fiir, anaa markhaati u ah." Maxaa maansa qof nabigu sal sl uu leeyahay anaa markhaati uga ah inuu adiga dartaa usoo hijrooday uu leeyahay? Waa maxay? Iimaanka uu sheegayo qalbiga ka jira ee afka uu ka leeyahay baa runka ah waay. Marka waxa aad dhahaysa hadduu runkaa yahay, maxaa laga arkayaa? Ficilkeedii waa laga arkayaa, dariskaada caawin, dadkaada caawin, marka iimaankaagu dhammaystirmaya. Wuxuu nabigu leeyahay sal Allahu alay salam xadiidkaas fiiri: haddaad deriskaaga ixsaan u samayso, Ilaahay ixsaan buu kuu samayn. Asaguna muxuu kuu samaynayaa? Iimaan buu kaa buuxinayaa. Wuxuu nabigu leeyahay sal ly slam, qodobka afraad waa midda ugu daran oo badankeedna aynaan awoodin: wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Waxaad dadka la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay, muslim baad noqonaysaa. Takun musliman. Maxaad dadka la jeceshahay? Maxaa anugu isla jeclahay? Aniga waxaan jeclahay in lay ammaano oo aan lay caayin oo aan carruurtayda la caayin oo aan cibaadadeeda la caayin oo aan caqligayga la caayin oo aan diinteyda wax laga sheegin oo dadku ay nin sharaf la ii arkaan. Saas baad jeceshahay. Haddaad isweydiisa maxaad jeceshahay, saas baad jeceshahay. Dadka intaas la jeclow. Waxaad jeceshahay inaan lagu xamanin oon wax lagaa sheegin oo aan lagu caayin. Dadka ha caayin, ha xamanin. Waxaad jeceshahay in wax lagu siiyo.
Waxaad jeceshahay markaad dadka u timaadid inay ku istaagaan oo kuu qoslaan oo ku salaamaan. Dadka salaan oo u qosol. Fiiri, wa axiba linaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Muslim baad noqonaysaa haddaad dadka la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay. Ilaahay muxuu kugu abaalmarinayaa? Inuu muslim saxa kaa dhigo. Haddaad dadka waxaad la isla jeclayn aada la jeceshahay, muslim ma tihi. Ama muslim haddaad tahay xataa ma dhamaystirna iimaankaagu. Wuxuu nabigu leeyahy sala Allah alay wasalam, qodobka shanaad, qosalka ha badinin, qosalka badan qalbigu dilaa. Macnaheedu waxa weeye, qosalku waa laba qaybood. Mid waa dhoolla caddayn, qofku inuu markuu dadka arka smile gareeyo, macnaha aad u qosashid oo ilkahaaga u caddaysid. Midna waa qosalka qaaqaaqaahda ah ee ka turjumaya farxadda qofka uu adduunku faraxsan yahay. Inaad ilka caddaysid waa sunnada Nabiga sal Allah alay slam, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Laakiin qosalka la diida waa maxay? Waa midka qaaqaaqahda ah, inkastoo sharciyan uu bannaan yahay, laakiin ha badinin. Haddaad badiso, waxaa dhici karta dhalinyarada markii la fadhiya maanta dhan in la kaftamo, la sheekeeyo, la isdacaayadeeyo, la qoslo, la faraxsanaado baa dhici karta. Waxaa la yihi Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa wuxuu yihi, ninkii imaanaya majliskayga ii imaanaya saddex shardi buu ku imaanaya. Saddex shardi ninkii oofiya ii imaanaya, waa amiirulmu'miniin wey, dadku way jecel yihiin in la fadhiistaan. Wuxuu yihi, ka horta majliskayga adduunye laguma sheegi karo, wax adduunye la dhaho lama sheegi karo. Innaga waxaa dhici karta haddaan fadhino wadaadkeenna iyo culimadeenna iyo caamadeenna 10 daqiiqo inaan 10 baaba adduunya ka hadalno, soo maha? Waa dhici karta inaan ganacsiga ka hadalno, oon taxiga ka hadalno, oo Uberkii aan ka hadalno, oo aan baasbooradii ka hadalno, oo aan ka hadalno, maxaan ku dhahaa, ganacsigii dukaamadii ka hadalno, oo aan ka hadalno wax badan baan ka hadlaynaa, oo siyaasaddii baan ka hadlaynaa, dowladdii baan ka hadlaynaa. Marka wixii adduunya dhan laguma sheegi karo. Midda labaad biyo qof laguma xaman karo majliskayga. Midda saddexaad, laguma kaftami karo. Waa maxay? Waa dad keliya ka sheekeynaya Qur'aan, sunno Nebi sal Allah alay wasalam, maxaan ku dhahaa, iyo diin, aakharo, qabri, dhimasho, janno, naar, jihaad, diinu bay ka hadlayaan. Maxaa mase majliska noocaas muxuu noqonayaa? Marka haddaad mase meel lagu qosqoslaa inay noqonayso, waa meel la ooyayo oo la khushuucsan yahay oo dadku ay khushuuc ka muuqato wey. Marka haddii aad qosalka badiso, Ilaahay wuxuu kugu ciqaabayaa qalbigaaga inuu madoobaado oo u dhinto. Haddaad khushuucda badiso iyo xasuusta Alle, Alle wuxuu kugu abaalmarinayaa in qalbigaagu uu nuuro, iftiimo kugu abaalmarinaya. Shanta xadiidkaas lagu sheegay waxaan ku darayaa dhowr arrimood oo kale. Midda lixaad, waana midda nolosheenna maanta dad badan ay laayihiin: fawid amraka ila Allah, arrinkaaga Ilaahay u dhiibo, Ilahay u bandhigo. Say dhahaan oo kale, ukumahaaga dhan intaad dambiil ku shubatid Ilaahay u dhiibo tabaaraka wa tacaala. Wax ka qiimo badan ma jirto wallaahi. Adduunkana waxaad ku noolaanaysaa sharaf, aakharana ma dayacmaysid. Soo ma xasuustaa ninkii Qur'aanku ka sheekeeyey, mu'min Ilahay uu ka sheekeeyey, aala Fircawn, ninkii ahaa iimaankiisa qarinaya oo Qur-aanku uu ka sheekeeyey, qowmkiisa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa qawmi, inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar." War dadkaygiyow, adduunkani waa wax yar oo tegaya wey, wax yar oo tegaya wey, waa mataac uu tegaya, aakhirana waa daarta sugan, meesha loo socdo aakhiro wey. Yaa qawmi, inama hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, man camila sayi'atan falaa yujza ila mihlaha. Qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarinaya xumaantiisa. Waman camila saalixan, qofkii wanaag sameeya, min dakarin aw untha wahuwa mu'min, isagoo mu'mina qofkii wanaag sameeya, faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Kuwaasaa janno gelaya. Jannada haddaad geshid, waxa aad cunayso iyo waxa aad ku raaxaysanayso waa xisaab la'aan. Adduunka waa xisaaban yihiin, wax kasta adduunka waa xisaaban yihiin, aakhira ma xisaabna. Maanta qofka adduunka aad ugu jeceshahay yaa waay? Yaa waay? Yaad umanaysaa qofka adduunka kuugu jecel? Who loves you the most? Your mom, right? If you ask her $1 and she gives to you, Then you ask her another dollar, then another dollar, what she will say? She will say, "No, that's too much." Waa xisaab waay, waa $1, $2, $3 waay. Laakiin jannada, you ask $1, $1 other dollar, $10, $20, $50, adiga soco weligaa, countless, weligaa laguma xisaabinayo, waa xisaab la-aan. Wuxuu leeyahay, waa ninkaan caqligiisa fiir suu dadka ula hadlayo. Fa ulaa'ika yadkhuluuna jannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Marka ninkii uu la hadlay, la hadlay, la hadlay iyo waxay damceen inay dilaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa ufawidu amrii ila Allah." Amarkayga aniga Ilaahay baan u dhiibtay, qof waxa iga qaadi kara ma jiro. Ilahay wuxuu yihi: "Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu." Wixii ay samaynayeen oo dhan Ilahay baa ka ilaaliyey. Fiir, haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay oo asaga aad isku hadlayso oo aad tala saarato oo asaga aad ku tiirsan tahay, adduunka iyo aakharaba dhibka jira uu kaa kaafinaya. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibnu Siriin ayaa maalin masaajidka soo galay. Waa taabiciinta ragga ugu cilmiga badnaa wey. Markaasuu wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah oo 10 sano aan ka weyneyn oo tukanaya. Marka wiilku si aada u qurux badan buu u tukanaya, khushuuc aada u malaysid inuu sida ambiyada oo kale, si la yaab leh, dhaqdhaqaaq iyo male, si fiican, tiir baad u malaysaa buu tiir ama buu tukanaya. Markuu fiiriyey sheekhu wiilku la yaabay si u tukanayay. Markuu wiilka salaadii dhamaystay buu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Wiilow, kaalay." Wuu yimid. Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa tahay adiga? Maxaa ahayd?" Si "Ana yatiimun laa aba lahu walaa um." Anu waxaan ahay agoon, hooye aaba midna malihi. Wiil yar baan ahay, aabbihi hooye midna malihi, agoon baan ahay. Markaasuu yidhi: "Ka war haddaan aniga aabba kuu noqdo? Ka war haddaan aniga aabba kuu noqdo?" Markaasuu yidhi: "Adigana aabba ii noqotaa?" Suu yidhi: "Haye, waayahay, laakiin shan shardi baad aabba igu noqonaysaa. Shan shardi haddaad ka soo baxdid, adaa mas-uul iga noqonaya, aabba ii noqonaya." Suu yidhi: "Fadal, keen shuruudda." Suu yidhi: "Shardiga ugu horeeya, marka aan gaajoodo cunto ma i siinaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, cuntada ugu fiican baan ku siinayaa oo qof bini aadama la siiyo. Cunto waa ka dhargeysaa, waxa ugu fiican oo maskaxdaada kusoo dhacaya waa lagu siinaya. Haddii lu dhawaa maxay waxaa rabtay adiga, cunto fiican oo qurux badan oo qiimo badan." Markaasuu yidhi: "Waa aqbalay shardigaas. Shardiga labaad, haddaan oomo, biyo la-aan markay igu dhacdo, may siinaysaa waxaan cabo?" Si "Haa, cabitaanka ugu qiimaha badan baan ku siinaya." Si shardigaasna waa aqbalay. Shardiga saddexaad, markii dhar la-aan igu dhacdo, dhar ma ii gadaysaa? Si "Haa, dharka ugu qiimaha badan baan kuu gadaya." Si shardigaasna waan aqbalay. Suyi: "Markaan jirrado ma i caafinaysaa?" Suu yidhi: "Maya, daawaan ku siinayaa, laakiin caafimaadka Ilaahay baa haya." Si "Haddaan dhinto may soo noolayn kartaa? Would you bring me back if I die?" Markaasuu yidhi: "Maya, dhimashada Ilaahay baa mas-uulka ah, aniga shaqa kuma lihi." Markaasuu yidhi: "Haddaadan markaan jirrada i caafin karin, markaan dhintana aadan soo noolayn karin, iddaa. Laakiin yaad ii daynaysaa? Waxaad ii daysaa," buu yidhi, "alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, midka asagu i abuuray ee i hanuuninaya. Waaladii huwa yutcimunii wayasqiin, waa midka asagu cuntada isiiya, cabitaankana isiiya. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiin, markaan jiradana wuu i caafiyaa. Waaladii yumiitunii uma yuxyiin, waa midka haddaan dhintana isoo noolaynaya. Waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma diin, waana midka aakhirada aan damcaya aakhira inuu dembigayga ii dhaafo. Kaasaa aniga isku hadlaynaya, kaasaa aniga mas-uuliga ah, not you. Ma qaadi kartid, you cannot be responsible. Adiga nin maskiina baa tahay." Waa 10 years kid waay wax saa u hadlaya. Markaasuu sheekhi wuu ilmeeyey. Markuu ilmeeyey wuxuu yidhi: "Ama haada faqad tawakkala cala Allah fakafaahu lahu min kulli shay." Ilaahay buu tala saartay, Ilahay baa wax kasta ka ilaaliyey. Fiir, wax kasta ka ilaaliyey. Marka aad Ilaahay ku tiirsan tahay oo isaga aad talada u dhiibato oo aad ku kalsoon tahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa, marka aad dareentid in dhibaata ku haysato, murugaa kugu dhacaysa marka qaarkood, sadness, inaad sad tahay, murugo ay kugu dhacay, ay ku haysato, Haddaad xasuusatid Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa markuu ka sheekeynayay, nebigii xoogaa murugada dhibaatada ku dhacdo oo yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilahay muxuu yidhi? "Fastajabnaa lah." Fiir, waan ajiibnay markiiba waan ajiibnay. Fiir, nebi kalaa jiraday, waad jiratay, caafimaad daraa kugu dhacday, waad jiratay, jiraa kugu dhacday, maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Xaggee aadaysaa? Nebi baa jiraday, muxuu yidhi? "Annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Ilaahay ow dhibaa itaabtay, adiga arxamu raaximiin. Maalin baa ma aqaan inaan mar idinka sheekeeye, wiil dhalinyaro ah, gaal ah oo Maraykan ah baa iya wuxuu igu yimid masaajidku yimid. Wuxuu yidhi: "Imaamkaan rabaa inaan interview gareeyo." Waxaan wuxuu qorayaa thesis buu qorayaa. Marka wuxuu ka hadlayaa cultureska iyo diimaha iyo marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa diin kasta inaan kaniisadda tago, masaajidka tago, imaamyada interview gareeyo aan arko." Waa assignment loo soo diray, project uu sameynayo. Marka imaamku ballan buu samaystay, uu yimid. Markaas su'aalu uu weydiiyey Islaam ku saabsan, uu qoranaya, note buu qaadanaya. Markaasaan iska sheekaysnaa, waxaan ku yidhi: "Adiga maxaa aaminsan tahay?" Si aniga diin dhan ma haysto. Maxaa dhacay? Aniga waxaan rabaa inaan diimaha dhan saaxiib la ahaado. Haddaan Muslim noqdo, Christianka inacaya; haddaan Christian noqdo, Muslimka inacaya; haddaan ka noqdo. Marka I want to be in the middle, always friendly to everybody, kuwaa saaxiibada, kuwaa saaxiibada, kuwaa saaxiibada. Saan laakiin Alla ma aaminsan tahay? So "Yes, I believe the guy up there. Yes, I believe him." Saas hadda leeyahay. Saan, "How you believe him?" So "I talk to him sometime." Saan iri, "How you talk to him?" So "Ma taqaanaa, stroke baa igu dhacay mar, heart attack baa ku dhacay." Markaasaa wuxuu yidhi: "I was about to die. Dhakhaatiirta way caawin waayeen, waan dhimanayay, xanuun xun baa i hayay, waxba waa layga qaban waayey. Dan intaan xanaaqaan la hadlay, waxaan yidhi, 'Hey, listen, you know me and I know you. You kill me or you leave me now.' Then he left me," kulaha. Wuu isii daayay kulaha, waa fiicnaaday. Dan hadda markii xoogaa dhib taabta, isagaan la hadlaa kulaha. Waxaan dhahay, "Hey, hey, you know me and I know you. Xoogaa dhib baa i haystee, help me." Then he helps me. Wallahi saas wuu yidhi. Ka war hadda Ilaahay si ula hadlaya xataa fiir, waa disrespecting. Waa sababta ma yaqaan, waa jaahil, waa gaal, ma aaminsana, si run uma aaminsana. Laakiin haddana wuxuu og yahay inuu Ilaahay, Allah is there for him when he needs him. How about if you are Muslim? What if you are Muslim? You know Allah is there for you when you need him. Markaad dhahda "Yaa Allah," wuu ku caawinaya Allah tabaaraka wa tacaala, ku caawinaya. Sida wiilka yarka ka sheekeynayna, marka aad maqash saxaabadii nabiga, markaad maqashid dad baa ku shirqoolaya, dad baa ku dhibaya, dad wax kugu samaynaya, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilahi muxuu ku abaalmariyey? Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah. Dhibaata dhan kuguma dhacayso, dhibaatada way kugu dhacaysaa, laakiin markaad asaga ku carartid wuu kaa qaadaya Alla tabaaraka wa tacaala. Marka haddaad rabtid inaad noqotid addoon wanaagsan oo Alla ku xiran, asaga tala saara, amarka u dhiibo. Xaqiiqo weeye wallahi, mararka qaarkood markaad noloshaada aad ka fakertid, waxaa arkaysaa mar aadan Alla baryi jirin oo aadan xataa aqoonin buu ku caawinaya. Wadaalika dad saalixiintu waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, maalin aanan ku weydiisanin baad isiisay, anoo ku weydiisanaya ha ii diidin." Markaa caloosha ku jirta yaa wax ku siinaya? Markaad dhalatay yaa wax ku siinaya? Markaad hadli karin yaa wax ku siinaya? Markaad jirtay 2 sano ama 3 sano ama sanad, ma Ilaah baad baryaysay? Maya, maada baryayn. Hadda adoo baryaya marka "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" dhahayo, kuma u diidayo Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waxaad hagaajisaa xiriirka aad la leedahay, wuxuu hagaajinayaa xiriirku kula leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka toddobaad waxa weeye, waxa aad samaynaysid Alla darti u samee. Marka wax samaynaysid, Alla darti u samee. Maalik ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi, waa nin sheekha caan ahaa, anoo maraya jidadka Basra jid ka mida yaa waxaan arkay bi wiil dhalinyaro ah oo khamre intuu ka dhergay buu suuxsan yahay, waa drunk. Marka jaagjaagu u jiifaa, jidku yaallaa. Marka uu hadlayaabi hadalkiisa ma aan maqlayo. Marka wuxuu waa u soo dhawaaday, wuxuu leeyahay buu yihi, "Allah, Allah, Allah," buu leeyahay. Wuu sarqaansan yahay, isma oga. Wuxuu yidhi sheekha, fiiri, Waxaan ka xishooday, buu yidhi, in Alla lagu xuso, buu yidhi, af aan nadiif ahayn. Markaasaa intaan maro soo qaatay oo maradii aan biyo ku qooyey oon afkii ka tirtiray, khamradii ka tirtiray, baan caraf iyo cadar baan u mariyey, buu yidhi, anoo rajaynaya in Alla lagu xusabiyo af nadiif oo carfaya. Markaan, wuxuu yidhi, dhameeyey oo aan wixii o dhan ka nadiifiyey, isagoo sidii u yaallo Allah Allah dhahaya, yaa waxaa irbi intaa gacmaha taagtay, "Allahuma ruddahu ilayka raddan jamiilan." Ilaahayow, ninka intaad qabatid dhinacaaga u soo celi oo hanuuni. Wuxuu yidhi, hameenkii markaan seexday yaa waxaan maqlay, buu yidhi, qof qaylinaya, dhawaaqaya, waa Alle malag ka yimi oo dhahaya, buu yidhi, "Taharta famahu fiina fataharnaa qalbahu fiika." Annaga darteen baad afkiisa u daahirisay, annagana qalbigiisa baan adiga dartaa u daahirinay. Wiilkii nin sheekha buu noqday toobadkeen alle dartii u sameeyey. Fiir, canugaad waxbare, qofaa diin u sheege, qofaa dhaqaale siine, qofaa lacag siine, masaajidaad dhisaysaa, waxbaad qabanaysaa. Alle dartii haddaa u qabatid, dartiis haddaa u qabatid, waxaa xaqiiqa Alle intuu kaa aqbalo waxaas iyo weliba kuu barakaynaya, uu kuu barakaynaya. Markaasuu intuu kuu barakeeyaad waxaad wax weyn baad helaysaa. Mar wax kastood qabanaysa isaga darti u qabo, darti u sameeya. Haddaa rabta mucaamalada xiriirka Alla aalada inaad wanaajisid, isaga darti u qabo. Waxaan la yaabay marka ay dadku ay ka hadlaayaan, inta badan ninkii naagta qaba markay ka hadlaayaan, waxay dhahaan waa nin xaaskiisa daacad u ah, waa naag ninkeeda daacad u ah. Saasoo dadku ma dhahaan. Fiiri, ma maqash dad dhahaya hebel waa nin Allihiisa daacad u ah? Ma maqash? Fiiri, waa qofku waa inuu saa ahaado daacad inuu Alle u yahay tabaaraka wa tacaala uu yahay, wuxuu qabanaya Alle darti uu qabto. Qodobka sideedaad waa gaagaabina, waqtigaa dhamaanaya. Qodobka sideedaad, kalaamka Alle, Qur'aanka, xiriirka aad leedahay hagaaji. Xiriirka aad leedahay hagaaji. Qur'aanka haddaad hagaajiso oo xiriir fiican leedato oo saaxiib noqotaan oo aad habeen kasta intaada seexanin kitaabka waxaad caadaysataa khaanadaha sariirtaa seexatay geesaheeda laba musxafa Qur'aana dhigo, laba musxafa Qur'aana dhigo. Habeenkii markaad seexanaysid, innagu waxa ugu dambeeyaan ku seexana waa maxay? Waa telefoonka, waa iPhoneka. Telefoonkaan ku seexanaa inta badan. Message-uu fiirinaya qofka, WhatsApp ku fiirinaya, waxaa agtaa soo qoslaya, wallahi kan WhatsApp, kan Facebook fiirinaya, xaggu fiirinaya, waxbuu waxaasuu fiirinaya. Qaar qofku waxaa dhici karta inuu daacad yahay, wax xunna raadinayo, message loo soo diraan fiirina. Ka war haddaad markaad sariirtaas intaad screenada iska daysid, aad Qur'aanka soo qaadid oo caado ka dhigatay inaad 5 daqiiqa, 10 daqiiqa akhrisid. Ka war, wallahi nin wadaad ohon aqaano, waa dhalinyaro ah, yaan maalin qol u deganaa baan booqday. Jaamacad baan sal dhigan jiray. Sheekh Daahir wuu yaqaanaa, haddaan sheeg wuu garanayaa. Marka waxaa u yaalla 15 musxaf baa u yaalla. Saa iri, "Subxaan Allah, what do you do with 15 musxafs?" Siimay, waxaan diidaya inaan ka caajiso. Wixii intaan kasoo bilaabaa waa dhameeyaa wiyi, intaan haddana kasoo bilaabaa waa dhameeyaa. So, jus baan ka bilaabaa, jus baan kaa ka akriyaa, kaasaan jus ka akriyaa, kaasaan jus ka akriyaa, kaas markaan dhameey, then I start from the other corner, jus baan ka akriyaa, waa dhameeyaa. Marka wuxuu waxaan diidayaa inuu hal kitaab intuu igu noqdo aan kitaabkii ka daalo oo isdhaha, uu yidhi, maanta dhan kitaabkaana wadaa. Qur-aanka lagama daalo, laakiin fiir siduu u arkay. Waa nin dhalinyaro ah u arkay oo saaxiib Qur-aanka la ah. Marka Qur-aanka saaxiib la noqo, saaxiib la noqo. Waxaa dhici karta waalidiinta qaar badan oo waaweyn inay dhahaan Qur-aanka waan ma naqaano macnihiisa, ma garanay, lakin tafsiirka waa baran kartaa. Waa xaqiiqa, waxa hadda wuu duuban yahay meel kasta. Tafsiir intaad bilowd baad dhamayn kartaa, waad dhamayn kartaa, intaad bilowd baad dhamayn kartaa. Waa xaqiiqa ah waay. Qur-aanka waad baran kartaa haddaad hal macalin haddaad samaysto la fariisid, waa baran kartaa. Haddaad taqaanidna akhri mar walba. Waxaa walacalla inay joogto gabadhaan ka sheekeyn jira, Umulkhayr, oo dugsigeena dhigan jirtay, Umulkhayr, oo waxaan u malayn waxay ahayd West Africa ka timid. Gabadha Umulkhayr oo dugsiga dhigan jirtay ma joogto horta? Umulkhayr ha Ghana bay ahayd miya? Ha, Ghanes bay ahayd, Guinea. Waxay tiri maalin bay waxay ii timid gabadhaasi, Waan xasuustaa dugsiga markaan Green dugsigu ku yaalay, Masjid Taqwa, masaajidka yaraa, iyadoo ilmaynaysa Ramadaan kadib bay ahayd. Markaase waxay igu tiri, "Sheekh, Ramadaankii baan idinla tukaday, Qur'aankana wax aan ka weligay dugsi layma geynin, Qur'aan ma ay dhigan." Markaase waxay tiri, waxaan la ooyay, bay tiri, xanaaq aan nafteeda ku xanaaqayo, sababta waxay tiri gabdhaha dhinacay ku tukanaya Qur'aanka intay kala furaan bay ku raaxaysanayaan, qaarigay la socdaan. Anana waxay tiri haddaan arko waxba kama arkaayaba, laakiin Ilaahay ballan waxaan ku qaaday, wallah bay tiri, Ramadaanka dambe hadduu soo maro anoo garanayo waxaan akrinaayo inaan gaaro, ballan baan ku qaaday. Qor dugsiga qor, waan qoray. Wallaahi iyadoo Tabaarak ku jirta oo xifdisan oo farta si fiican u bartaa Ramadaanka dambe la gaaro, iyadoo qoslisa ii timid. Markaase waxay tiri, "I open the musxaf and I enjoy" marka imaamku akhrinayo. Ramadaanka dambe waay, waa one Ramadaan to Ramadaan waay. Farteena way baratay, xataa Suurat Baqara way akrin kartaa markaas. Innagana waxaa dhici karta inaan dhahno ma akrin karo, ma garanayno, ama waxaa dhici karta inuu kula adkaado Qur-aanka, uu kula adkaado. Waa taqaanaa, laakiin in akhrisid baa kugu adag. Iska daa meeshaa yaallo, habeenkii soo qaad, wax yar ka akhri. Maxaa dhacaya marka? Haddaad Qur-aanka Ilaahay jeclaatid oo xiriir fiican la yeelaatid, Alla wuu ku jeclaanayaa, xiriir fiican buu kula yeelanayaa. Qodobka sagaalaad waxa weeye, waa qodob muhiim ah. Waxa Ilaahay ku siiyo, haddaad wax haysatid, wax ka mida Ilahay darta u bixi. Dad baa waxay dhahaan mar walba, wadaadada nafteen waa keeneen, maalin walba waa taagan yihiin, jumco kasta. Akhi, jumco kasta adigaa wax ku siiya Allah. Every day lacag baa heshaa, waxbaa ku soo gala, soo ma? Every month lacag baa kusoo gasha. Yaa ku siiya? Allah baa ku siiya, tabaaraka wa tacaala. Ka war haddaad wax yaroo ka mid Ilahay dartii aa u bixisa, waa ku barakoobaysaa, Ilaah wuu barakaynayaa. Axsin mucaamalatahu fii maalika yuxsin mucaamalataka, wuu ku barakaynaya. Waxaasaa ninkii saaxib alxadiiqa, nin beer waraabsanaya, Nabiga sal lla slam ka sheekeeyey. Roob baa buur cidlaa ka da'aya, buur cidlaa. Marka nin meesha maraya wuxuu maqlay buurta dusheeda daruuraha cirka malag ka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay, "Asqi xadiiqata fulaan, asqi xadiiqata fulaan, beerta hebel ku da, beerta hebel aad." Roobkiyaa da'ay. Roobkii markuu buurta ku da, oo buur cidlaa, biyihii waxay soo qaadeen meel jeexan. Say u socdeen, u socdeen, ninka uu daba ordayaa biyihii, biyuhu xoog bay u socdaan, biyihii oo dhan waayo. Markaasuu wuxuu yimid nin oday ah oo beer biyihii baa ku dareeraya, badeel buu haystaa, beertu waraabinaya, ku leexleexinaya biyaha. Su yaa Cabdallah, masmuka, addoonkii Ilaahay oo magacaa? Suy hebel hebel baa lay dhahaa. Maxaad magacayga? Su wuxuu sheegay magacii uu ka maqlay samada. Suy maxaa ii weydiisay magacayga? Suy waxaan maqlay roobka da'ayey, qaylo ka dhex yar isu leeyahay, "Beerta hebel, beerta hebel aad, beertaanuna biyihii soo galeen, magacaagaana maqlay, maxaa beerta ku samaysaa?" Suy haddaa i weydiisay, saddex baan u qaybiyaa wixii ka soo baxa. Qayb iyadan dib ugu celiyaa, waa ku beeraa, waa qarashkeedii iyo beertii iyo qaybna aniga carruurtaydaa cunna, qaybna waan sadaqaystaa, qaybna waan sadaqaystaa. Maalin dhaweed waxaa laga sheekeynayay nin Carab ah oo dhalinyaro ah, sheekh ka sheekeynayaan maqlay, oo yiri asagoo shiidsan shilin ma haysto. Yaa waxaan iri buu yidhi, ganacsigaan bilaabaya, Ilaahay haddaa ganacsigaa ii barakayso, shirkaan kula noqonaya, 10% adaa ku sadaqaynaa dartaa, waxaan rabaa shirka inaan kula noqdo. Ninkii lacag badan buu helay wuu. Markaasaa iri buu yidhi, "I make it 20% for you." Way badatay, 30%. Marka dambe wuxuu 50-50. Wiilkii millionaire buu noqday. Markaasaa waxaa la yidhi millions of dollars buu bixinayaa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray baa aniga iyo shariikayga, me and my partner. Who's your partner? Waa Allah buu yidhi. Whatever I make, half of it isagaa iskale, isagaa iskale. Inagu saa uma fakarna. Waxaa dhici karta inaan dhahno sanadkii hore aan wax bixiyey, bishii hore waxbaa saan ahaa. Weliba hadda masaajidda iyo dhibka jiray waad u socotaan. Marka haddaad hagaajiso maalkaaga wax un ka mida, qodobka ugu dambeeya ee mucaamalada Alle, haddaad hagaajiso mucaamalada uu hagaajinayo, waxa weeye waktigaaga wax yar oo ka mida diintiisa geli. Waktigaa wakti ka mida, maxaa dhacaya marka? Umuurtaada kaloo Ilahay kuu barakaynaya. Saacad ka mida, 2 saacadood usbuucii ka mida masaajidka u samee. Masaajidka imo, darsi dhegeyso, xalqad qaado. Haddaada xalqad xataa ay ka soconin, macallin intaad la hadasho waxaad tirahdaa kitaabkan. Markii hore waxaa la arki jiray laba nin oo kitaab isu marinaysa, hadda ma jirto.
Laba nin kitaab isu imanaysaa la arki jiray. Hadda sheekha waa in arday badan soo aruuriyo, ardaydii waa kala yaacayaan. Ka warran haddii qofku macalinka soo sheekh kitaabkan i akhri, kitaabkan uu qofka hadduu xataa sheekhan xoogaa uu kaa yaqaan uu ku akhriyo oo dhamaysid, mid kale u tagta kitaab kale uu dhamaysid, mid kale u tagta kitaab kale dhamaysid, meeqa kitaab aa dhamayn kartaa? Wax badan baad dhamayn kartaa. Haddaad hagaajiso waktigaaga, wakti yaroo ka mida aad alla siisid, Ilaah wuu kuu barakeynayaa. Marka muxaadaradan dhan waxaan kelimadan waxa weeye: axsin mucaamalatahu yuxsin mucaamalataka. Xiriirka aad la leedahay alla hagaaji, xiriirka uu kula leeyahay wuu hagaajinaya. Marka aad fiican tahay oo caafimaadka qabto ood wax haysato oo aad faraxsan tahay, xasuuso. Markay dhibaatada aad ku jirto ku xasuusanaya Alla tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.